Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cilmi. Waxaan ku dhaawacmay qaraxii Soobe. Waxaa qaraxaas ku dhintay 500 in ka badan. Waa dhacdo saameyn xun ku yeelatay nolosheyda iyo tan qoyskeyga. Waxaan u baahannahay amni, nabadgelyo buuxdo iyo hogaamiye noo noxo.
May baan baahanaa dowlad federaal oo wanaagsan, wada qaybsad oo dhab ah.
Si un walanku qabsana deegaanka iyo baahiyaheena gaarka ah.
Annagu waxaannu doonaynaa madaxweyne miyi iyo magaalada waxtara.
Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo xildhibaankayga dambe ee dowladda federaalka ugu codeeyo si xor iyo xalaal ah.
Magacaygu waa Mawlid Axmed Xaashi. Waxaan u baahannahay dib u heshiisiin dhab ah si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho
amni iyo daryeel,
nabad iyo isku kalsoonaan.
Waxaan rabnaa dowlad hirgelisa ganacsi xora kana shaqeysa dhismaha kaabayaasha si aan u helo fursad shaqo oo aan ku daryeelo qoyskayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rashiid Maxamuud, degan magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa in la doorto madaxweyne daacadka xalinta khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya si loo gaadho heshiis tan waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Si loo soo celiyo rajada shacabka Soomaaliyeed, qorshe siyaasadeedka ugu muhiimsan ee Saciid Cabdulaahi Deni waa soo celinta amniga iyo sareynta sharciga, ixtiraamka iyo horumarinta nidaamka federaalka, dejinta qorshe qaran oo lagaga tabaabushaysto isbeddelka cimilada, dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyo ka qaybgalka bulshada, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta qaranka, wadahadallo daacadda miradhal leh oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland.
Caynankii hadduu curadu soo sharaxay dalku caafiyo sarayaa cagtee Somalay cawane raciil baxay u cimaamadu codka sii.